Waxay u baahan yihiin uun teenan yaree hoosta inta laga baxo, maad aragtay, ta weyn ee pictureka weyn ee fikradda weyn ee sawirka weyn ee guud ahaan la arko oo dad tayana saan kula hadlay nacam la diyaariyo. Somaliland baana u ah, ma garanaysaa, meesha laga duulayo the guiding of geopolitics Geeska Africa. Somaliland waa aniga kule waxay noqonaysaa meel shanta sannadood ee soo socda completely bedesha. Waxay u bedeli kartaa xaggii peace building way samaysay, traditional, maad aragtay, systemkii institutionada sida gurtidoo kale iyo statekii laga dhaxlay, the nation statekii laga Europeanka laga helay bay isku dhafeen, waxa la yidhaha hybrid bay iyay sameeyeen. Ta saddexaad biyo mareenkiiba, ma garanaysaa, dee adduunka 12% soo maro. Adu guud ahaan kolka la eego Somaliland waxay noqonaysaa meelaha lagu tartamo kolka de infrastructurekii la dhiso. Wallahi eeg, waxa weeyaan waxoo dhanba waxa loo sameeyey ogaan waxaa loogu talagalay kolkuu iminka electionku qabsoomo, ma garanaysaa, waa kan dee uu qabsoomay doorashooyinkii Abi uu ku guulaystay. Waxa weeyaan ilaa waxaa lasoo xulay maalinta hore waan khaldamay 2 weeks ago kolkaan ku yidhi 2,000 maa 2,000 maaha, waa 4,000, ma garanaysaa. Kolka afartii kun sideed qodobo waaweyn baa, ma garanaysaa, in la sameeyey. Sideedaa qodob laba laba boqol baa laga soo doortay. So Somali region inka ilaa 200 baa laga soo doortay. Adu eeg nuxurka ugu weyn kolkaan soo ku soo gaabiyo waxa weeyaan kow ina Abi laga dhigo, ma garanaysaa, si dee uu ka guuro prime ministerka uu u guuro presidential. Taas horta waa mid. Ta kale ina kililadii oo kale la kala diro ayay rabaan, ma garanaysaa, oo dee nimankan Amxaarka iyo in qoladan Tigreegu ay rabaan. Tii kalen kuu sheego afartii qodob ee waaweynaayeen ku iyo xagga maarkin landigana loo bedelo private. Adu guud ahaan, maad aragtay, laga dhigo instead of centralize oo kale, maad aragtay, lagu cesho Ethiopia sidii waagii Haile Selassie oo kale iyo Dergig oo kale laga dhigo bay rabaan. Wallahi kolkaad aragtid eeg nimankan eeg waxa Cabdishakuur waxa la isweydiiyaa qoladan maxay rabaan exactly. Eeg waxa weeyaan kolkaad dagaalamaysid imika waagii SNM-tu ay dagaalamayeen, SNM-tu okay waxay xoreynayeen dee in Somaliland. Maxay rabeen weeyaan? Ma kolkii hore waxaa la yidhaha kolkol sheekada kale inaan galmayne waxay rabeen nacam matalan inay iska xoreeyaan Siyaad Barre, laakiin kolkii dambe waxay u arkeen waa ka Cigaal odhanaya de ma tii hore tan noogu dareen oo kale. Kolkay ogaadeen Cali Mahdi ay meeshii dee la carareen intii yare sidoodii moodeen dee mafiosigu, ma aragtay, ay psychologigii Mussolini laga dhaxlo oo kale de la carar, ma aragtay, waa kuwii Somalilandina ku dhawaaqay. Kolkaa nimankan saddexdan group ee imanka Ethiopia dagaalamaya maxay doonayaan inay soo ceshaan? De Abi waxay rabeen ba u sameeyey, geography buu u bedelay oo kaliladii buu baabi'inayaa, in centralize buu ka dhigayaa. In isagii eg wuxuu imika kolkuu ka guuro prime ministernimada uu presidential u guuro haddana boqor baa noqonayaa buu yidhi. That was his dream, maad aragtay. Kolka iyagu waxay rabeen buuba samaynayaaba. Kolka Ethiopia waxa weeyaan iminka waqtigan iminka waxay ku jirtaa waqti kala guura. It's a turning point, waa crossroad bay maraysaa, laakiin waa more confusion than any time. Lama kala garan karo dhanay u socdaan adduunkoo dhan walaal. Iminka waqtiga iminka waa aniga ku yidhi geopoliticska baa laga guuray, waxaa loo guuray geo economic. Geo economicna waxa maanta hagaya, maad aragtay, de waa artificial intelligence iyo drone iyo nacam macluumaadkan baa, maad aragtay, waxaan dee waxa weeyaan kolka la sameynaya theorygan, maad aragtay, artificial intelligence-ka wuxuu ku salaysan yahay a pattern, maad aragtay, pattern inkastuu scientific haddana yahay, maad aragtay, oo dee equationa la sameynayo, laakiin dhacdooyinka badan ee dhacay, maad aragtay, ayaad isku dardaraysaa aakhirkeega. Iminka matalan kolkaad waxaan research samaynaysa oo kale laba qodob baa jira, laba waaweyn oo dee methodology la yidhaho. Methodologyga mid wuxuu ku salaysan yahay qualitative, midna wuxuu ku salaysan yahay quantitative. Kolka AI-gan wuxuu ku salaysan yahay quantitative, statistically waxaasuu rabaa, ma garanaysa, inuu nacam de scientifically. Kolka adduunkii, maad aragtay, Cabdishakuur, sidii iminka Eritrea oo kale, nimankan iminka zero waxaa ka dhigay nimankan Tigreega waxay moodayaan tii dee jaakaha la gelaya dee dagaalkan, ma garanaysaa, hawdka la gelaya lasoo qaaday laguma imanayaba isagoo iska fadhiya, maad aragtay, Adiis ayuunbaad waxaad tegaysaa meesha dee ninkaaba xariifiina dhalinyaradiina ayaa ku fiican imika waxaan you can calculate inta meelood saddex goor buu sidaa ku baabiyey. Kolkaa kama adkaan karo artificialkiina uu bedelay in qolooyin badanna uu kasoo iibsaday. Imika waxaaba lagu leeyahay dronekii baaba, ma garanaysaa, iyo yaaba Ethiopia in lagu sameeyo, nacam, laisku rakbaba. It's very dangerous time. Wallahi wax weyn bay kusoo rogaysaa, laakiin still eg dhibaatada waxa weeyaan waxa gacanta ku haysta qoladan Shiinaha.
Shiinuhuna, maad aragtay, ma rabaan, maad aragtay, inuu ku hoos baxo. Shiinuhu waxay rabaan wax kasta inuu gacantooda galo, sidii ay ku sameeyeen oo kale Sri Lanka oo kale. Kolkaa maalin hadday dhacdo inay iminka Jabuuti oo kale deficit weyn baa xagga dhaqaalaha ka haysta, maad aragtay, oo dee ma bixin karaan. Maalintay u arkaan inay level gaareen aynay bixin karayn, completely way la wareegayaan. Waa sidii Sri Lanka oo kale. Iska daa wax kale, airportkii bay la wareegeen. Wax laga yaabo waxa iminka Maraykanku ma arkin dadka doodaha waaweyn ee New York Times oo kale, Washington Post, Los Angeles, waxaa laga doodaa waxay iibsadaan, aad bay u iibsadaan Maraykanka Shiinuhu, garanaysaa, sida iminka New York agaarahee oo kale iyo kolkaa waxay leeyihiin waxan laga iibinayo waa inuu la xadido, wax laga iibin karayo wax kale ina kala jiro. Kolkaa iminka eeg, Shiinuhuna wuxuu doonayaa eeg dhaqaale ahaan inuu adduunka ku maamulo, which is very dangerous. Laakiin way fiican tahay haddaa la weyneeye, maad aragtay, oo dee Ethiopia xagga alaabta kala soo degayso way fiican tahay. Waa sida iminka Somaliland oo kale, corridor baa laga dhisi doonaa. Eeg waddamadan Afrikaankeenu iyaga unbaa isxaasidaye, waxana waa loo baahan yahay dadkii noloshan, maad aragtay. Iminka eeg, aniga ku odhan jiray 1980kii 800 milyan ayuu Shiinuhu ka saaray in povertygii uu nacam dee dhaqaale ahaan sare usoo qaaday 800 milyan. Kolka kuwanna way u baahan yihiin geeska Afrikana, maad aragtay, kolka la eego ilaa waxaa la yidhaahaa 300 ilaa 400 milyan baa ku nool kolka laysku wada daro. Kolka dadkaasi waxay u baahan yihiin waddooyin waaweyn, electricity in la dhiso, waxyaaba caynkaasay u baahan yihiin. Wallaahi waa saan kolka hore ku yidhi, waa sheekada waan dhamayne. Baseskan, maad aragtay, qolooyinkii dee iyagii iminka waxay arkeen qoladan Abu Dhabi iyo, magaranaysaa, in Sacuudiga iyagoo meel fadhiya unbay is arkeen oo dee qoladana iminka baleeg Jordan, iminka dagaalkii dhaartii dhawey dhacay Jordan bay 100 goor ku dhufteen, maad aragtay. Iminka boqolkiiba eeg waagay ku dhufanayeen qoladan Iiraaniyiintu kumay dhufan, boqolkiiba 17 bay ku dhufteen Israel. Inta kaloo dhan eeg waxay ku dhufanayeen Abu Dhabi. Waxa kolkaa waxay rabaan meel iyaga u gaara oo ta kale ee lagu dagaalamaya adduunku maanta waxa weeyaan waa nuclearka. Nuclearkana yaa sameynaya? Sida iminka matalan Pakistan oo kale. Pakistan oo kale waxaa loogu wala cararaya, even Turkida oo kale iyo dadkoo dhan xidhiidhka ay la yeelana waa taa weeyaan. Kolka baseskan iminka waxaa la rabaa eeg Somaliland not only maxay waxa usoo baxtay fursad qaaliya. Basekii baa la rabaa, saan kolkii dhaweyd ku yidhi, waa ina Somaliland ina ka faa'iidaysato weeyaan. Waxay u diidayeen arrinta Somaliland ee soo qaadeen. Kolkaa waxay yidhaaheen hadday Israel imanaysa, maad aragtay, de Berbera, annakuna iminka Sacuudiga iyaga kulli even waxaa iminka dhaartii dhaweyd ee Khomeini, ma garanaysaa, dee la aasayey, waxaa ka qayb galay Sacuudigii baa ka qayb galay, Abu Dhabi baa ka qayb gashay, Qatar baa ka qayb galay. Kolka waxaan waxay rabaan uun, maad aragtay, waxay ku jiraan waxaan la yidhaaho restructure and reshaping of geopolitics. Eg wadamadan yaryar ee la sameeyey, walaal, waxaa la sameeyey dee waqtigii, maad aragtay, Britishku iyo qolooyinkan dee colonialistku ay yimaadeen, waxayna u sameeyeen dantooda iyo gaaska iyo resourcega inay qaataan. Laakiin iminka wixii baa isbedelay. Kolkaa waxay noqotay this is the second phase, waa kolkii labaad ee rethinking, maad aragtay, si loo abuuro geopolitics, nacam dee geographigan, ma garanaysaa, geopoliticska nooc kale loo sameeyo. Kolkaa waagii hore waxay odhan jireen gaaska Sacuudiga ninkaana siinaya, annakuna waani protect garanayna, qof in soo weeraraya ma jira. Laakiin iminka tii bay doonayaan ina qof kastiba independent inay noqdaan. Wayba tahayba, wuu bilaabmayba. Somaliland baana u ah, ma garanaysaa, meesha laga duulayo, the guiding of geopolitics. Qof kastoo maanta ku takhasusa, maad aragtay, arrinta geopoliticska, journalada waaweyne waxaa la yidhaahaa periodical baa la yidhaha, maad aragtay. Sida dhaartii dhaweyd imka Jamaal Cali Xuseen oo kale uu ku qoro oo kale journal ee dadku ay helin dee jaamacadaha u yaalla, waxay uga dhigayaan Somaliland inay tahay meel, maad aragtay, adduunka meelaha laga hago kale. Iminka sida eeg dagaalkii iminka dhacay Maraykanka iyo Israel iyo Iran, maxaa bedelay? Waxaa bedelay dee dadku may filayn, waxaa bedelay geopoliticski baa bedelay. Ee ma ahayn ma waxaa la filayay Israel iyo Maraykanku way ka adkaanayaan easily, laakiin geopoliticskii iyo dekadihii iyo maridbareedkii baa bedelay. Kolkaa iminka Berberana, maad aragtay, waxay u noqonaysaa Horn of Africa ta kale, maad aragtay, ta kale ugu weyn waxa weeyaan waa inay meeshu stable noqoto, meeshu nabad noqoto, dadka meesha ku nool. Eeg waxaa jira iminka eeg arag arrinta kolkii dhowd ay weydiinaysay Edne iyo ninkan kale, wuxuu isdiidsiinaya isagoo waxaa jira waxa la yidhaha peace building and state building. Geeska Africa Somaliland waxay dee nacam ay magaranaysaa ay ku canamaashay waa peace, Waxa ee kol kasti teoriyada, maad aragtay, peace buildinga ka horeeya state buildinga. Waa inay horta meesha nabad noqoto, kolkaa dambe loo gudbo, maad aragtay, xaggii statekii dowladdii la dhisayey. Kuwan, maad aragtay, koonfurta iyagu guudka inay ka keenaan bay rabaan, stateka inay dhisaan, kolka dambena nabadeeyaan. Dee saan ma noqonayso. Kolkaa Geeska Africa, Somaliland waa aniga kule waxay noqonaysaa meel 5ta sannadood ee soo socda completely bedesha. Waxay u bedeli kartaa xaggii peace building way samaysay, traditional, maad aragtay, systemkii institutionada sida gurtidoo kale iyo statekii laga dhaxlay, the nation statekii laga Europeanka laga helay bay isku dhafeen, waxa la yidhaha hybrid bay iyay sameeyeen. Ta saddexaad, biyo mareenkii bay, magaranaysaa, dee adduunka 12% soo maro. Adu guud ahaan kolka la eego Somaliland waxay noqonaysaa meelaha lagu tartamo kolka de infrastructurekii la dhiso, saan kolkii dhaweyd ku lahaa electricityga la hagaajiyo, in jaamacadihii dee ardaydu dibadaha ay tagaan, ay wax soo bartaan, ay soo noqdaan. Adu guud ahaan iyo dee xaggana 100% looma baahnaan karo. Adu guud ahaan Somaliland mustaqbalkeegu waa very bright. Ha, kow waxay u baahan yihiin, walaal, inay dee dadkii la fadhiistaan oo ay dad tayala, maad aragtay, intay doortaan. Waxaan eeg, adduunku saddex qaybood buu leeyahay oo dee kolkaad wax kastiba dee analysis aad samaynaysa, research kastiba, imika journalist baad tahay, problem baad define garaynaysaa, then you say what kind of theory I needed to apply, and then third natiijadii baad eegaysaa. Kolkaa nimankana geopolitics iyo mandaqadan ay ku jiraan, waxaan yaree hoose dee kolkastoo annaka nidhaanay caanteenka dhaafsanaynta layska dhaafo oo la yidhaaha reer Cabdi iyo reer Cali inta equationka ma khaarijinaya, maad aragtay. Equation ka weyn baa meeshii fadhida sidii Maraykanka. Imika waxaa la sheegaya wafdi inay Somaliland u diri doonto. Imika imagine Somaliland safaaraddii weli safiir mayna geynin in Ethiopia oo kale. Safiir inay gaayaan bay u baahan yihiin, inay xidhiidh fiican la yeeshaan, inay de study gareeyaan bay u baahan yihiin. Adu guud ahaan, maad aragtay, waxay u baahan yihiin uun teenan yaree hoosta inta laga baxo, maad aragtay, ta weyn ee pictureka weyn ee fikradda weyn ee sawirka weyn ee guud ahaan la arko oo dad tayarana saan kula hadlay nacam la diyaariyo oo adduunkii dee sidii dhaartii dhowey sidii ink eg one person baa completely bedelay. Imika Raage Omaar oo kale maalintii dhoweydu hadlayo kale completely imageka Somaliland uu bedelay. Wuxuu create gareeyey adduunkuna waxaa la yidhaahaa one, garanaysa, image baa u dhigmay intaasoo thousands, maxay baa la yidhaha, maad aragtay, uu bedelay. Kolka waxaan u baahannahay dad caynkaasa. Somaliland ee walaal, Somaliland waan kuu soo gaabinaya, Somaliland dad la'aan ma hayso. Kolkaad dhegaysanaysay odaygii Booboo kale, kolkaad dhegaysanaysay Xuseen Bulxaan aan kusoo noqday, kolkaad dhegaysanaysay Dr Jamaal Cali Xasan oo kale, kolkaad dhegaysanaysay Dr aan warqadahooga akhriyey, I mean, these people are really, really wax ka weyn oo meesha la gaaraya ma jiro. Laakiin waxa ugu weyn, maad aragtay, Cabdishakuur, theory maaha wax ku khaarijinaysa. 100 PhD aan wato, waxa weeyaan meeshaad degan tahay intaad magaranaysa analysis samayso, sidee baa theoryga ugu dabaqi lahayd realityga jira aad ula jaan qaadi lahayd. You need an action. Eg, marka waxaa jira Xuseen Bulxan baan ku tanaan kugu soo aan ku gabagabaynay. Xuseen Bulxan baa yidhi theory clinicalkan ka shaqayn jirnay, laakiin action isaga wuxuu isku compare garaynayay Frantz Fanon iyo isaga. Kolkaa wuxuu yidhi taasaa loo baahan yahay. Kolkaa qaabab caynkaasa dadka meesha jooga unbaa loo baahan yahay in la kasbado.